Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh hawada naga daawanaysaa, wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka idinkama jira cariga Ingiriiska oo aanu isbuucan idinku hayno magaalada Burco ee gobolka Togdheer, cisbitaalka guud. Waxaanan waraysi la yeelan doonaa agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdikariim Hayaan Maxamuud. Kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin haddaad tihiin howlwadanada TV-ga qaranka. Waan dhowahay, waana mahadsantihiin.
Annana aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, doctor. Doctor, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo aasaaskii cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cusbitaalkan aynu maanta ku sugannahay ee gobolka Togdheer waxaa la asaasay sanadii 1945-tii, waxaana lagu dhowmeeyey muddo 3 sanno ah. Taarikhdu markaa waxay sheegaysaa 1948-kii sanadii ahayd inuu dhammaaday cusbitaalku, guud ahaan uu dhammaaday. Taarikhdaasaan soo jiray dheereyno.
Bal waxaad iiga warantaa, agaasime, xaaladda guud iyo ma garanaysaa shaqaalaha sida ay ma garanaysaa u howlgalaan.
Cusbitaalka waxaa ka shaqeeya mihnadayaal kala duwan oo kala qaybqaybsama, waaxyooyin kala duwanna kala ah. Waxaa ka mid a dhakhaatiir baa ka howlgasha, nurse baa ka howlgala, shaybaadhistayaal baa ka howlgala. Dhammaan mixnadii caafimaadku waa goob ay ku sugan tahay. Shaqaalaha weynaha caafimaadkuna ay aad iyo aad iyo aad iyo aad maxay tole uga howlgalaan, si gaara iyo si guud bay uga howlgalaan. Dad specialist-yaa jooga oo dhakhaatiir ku takhasusay cudurro gaara ee jooga. Cusbitaalku waa cusbitaal aad iyo aad u ballaaran. Dad ka badan 222 qof oo shaqaala ayaa ka shaqeeya. Waa cusbitaal baaxadiisa leh, waa cusbitaal hoos yimaada intaasoo maxay tole degmo hoos yimaada. Waa cusbitaalkii dee labaad buu noqonayaa ee Somaliland, waxaa dee ka weynin maxay tole ka Hargeysa. Waa cusbitaal taariikhda dheeraan kugu soo sheegay 1948-kii marka laga yimaado, intii ka dambeysay markii xorriyadda ay la wareegtay Somaliland, waxaa dhacday inay Somaliland gacanta ku qabato, wax kabedel badan ku samayso, shaqaalo badan ay howlgeliso, dhakhaatiir badan oo jaamacadaha ka soo baxa ay maanta ay ka shaqeeyaan. Waa meel soo saarta midha daayara oo aqoon leh oo jaamacadu maxay tolay ka dhigta oo deetana noqda dad iyaguna anfaca dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Waa cusbitaal aad iyo aad u baaxad badan, dareemi karayna inayna bukaan badan oo kala duwan ay yimaadaan, sida bukaan socodka, bukaan jiifka. Marka cusbitaal aad iyo aad u ballaaran weeyaan.
Ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaa ugu important ama u wanaagsan dhakhaatiirta waddanku ay soo saaraan. Doctor Cabdikariin, haddii aan ku weydiiyo bal hadda cudurrada guud ee gobolkan Togdheer ugu badan, waxma nooga sheegi kartaa?
Xanuunada badanaa ku gadaaman gobolkan aynu joogno ee Togdheer way fara badan yihiin. Guud ahaanna magac baa la isku yidhahda, waxaa la febrile diseaseka, xanuunada xumadda ama xumadu joogidda ah ee qofku mar badanaa markuu xanuusto uu dareemayo xumadda. Badanaana waa xanuunada ku yimaada badanaa xagga fayadhowrka ama maxay tolay nadaafadda ka dhalanaya, oo dadku inta badan waxaa la dunida saddexaad ama dunida saddexaad ee maanta aynu joogno waxaa aad iyo aad ugu badan xanuunada badanaa fecal oral kale ama la isqaadsiiyo ee bulshadu wadaagto, ee cuntada isku soo mariso, ee biyaha isku soo mariso. Marka waxaan odhan karayaa waa maxay, waa xanuuno inta badan Somaliland guud ahaan wadaagayso. Ilaa dhowr iyo labaatan xanuun oo inta badan common ah ayaa jira oo fara badan oo inta badan la isqaaqaadsiin karayo. Ay u badan tahay bakteriyooyinku fara badan yihiin oo uu ka yaryahay badanaa marka la eego bakteriyada viruska. Waxaa mostly inaga u badan inaga maxay tolay bakteriyada. Bakteriyadu inta badan waxay ku gudubtaa waa contaminantiga ama wasakhaynta ay wasakhoobaan cuntooyinku, wasakhaynta ay wasakhoobaan biyuhu. Waa source-ka inta badan ay kasoo bilqadaan xanuunadu. Waxa ugu badanna waa labada eriyo. Markaan waxaan odhan karaya waa maxay, guud ahaan xanuunadaasoo dhan waanu manage garaynaa, waan la tacaalnaa inta karaankeega ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Markaa bal hadda sida Ula tacaashaan ama aa u daweysaan, haddii aad wax iga sheegto?
Bukaanku sidiisaba waa laba mid umuu noqdaa: ama wuxuu noqdaa bukaan socod ama wuxuu noqdaa bukaan jiif. Bukaan jiifka ayaa ka daryeelid badan u baahan marka laga hadlayo bukaan socodka. Waxaan isku daynaa qofkan bukaan socodka ay intaanu isku bedelin bukaan jiif inaynu ku manage garayno halka uu joogo. Oo waxa la yidhahdaa caafimaadku sidiisaba waa saddex daryeelid: daryeelidda koowaad oo la yidhahdo primary health care, iyo daryeelidda labaad oo la yidhahdo secondary health care, iyo daryeelidda saddexaad oo la yidhahdo tertiary health care. Marka primarygu waxa weeyaan before not occur, intaanu xanuunkanu dhicin inaad halkiisa ku joojiso, oo waxaad ku joojin karaysaana ay tahay vaccination iyo tallaal, wacyigelin inaad bulshada la wacyigeliyo, calaamadooyin badan iyo signs badan loo tilmaamo bulshadu si ay uga hortegi lahayd xanuunka. Secondarygu almost qofkii uu ku dhacay xanuunka. Xanuunku hadduu ku dhacayna wuxuu u baahan yahay in la manage gareeyo oo dawadiisii la siiyo intaanu u gelin xaalad aan kasoo noqosho lahayn. Dadka imanka handicapka ama dadka xanuunada badan khatartaa qaba ee xanuunadu dib usoo laaban laayihiin waxay ka yimaadeen markii hore xaaladda maxay secondaryga ama xaaladda labaada la yidhahdo daaweyn la-aan ay waayeen. Marka xaaladaasaan ka hortagnaa, labadaba manage garaynaa. Kuwa horena waxaanu samaynaa wacyigelin fara badan, kan labaadna waxaanu samaynaa waa maxay daaweyn fiican baanu samaynaa. Inpatientka ayaanu ka doorbidnaa outpatientka. Outpatientka iyo labaduba waa laba isku xidhan, laakiin inpatientku waayo hadduu inpatient noqdo ma aha inuu noqdo hospitalization. Hospitalization macnaheedu waxa weeyaan waa maxay? Qofka oo wardka ku yaalla muddo dheer iyo xaaladiisuna ay kasii darto. Waxaan ku dadaalnaa qofka waa maxay siduu wardka uga raysan lahaa ee uu xanuunkiisa uga ladnaan lahaa. Dhakhaatiirtu ay aad iyo aad maxay taloga howlgalay maxadana ku manage garan lahayn baan ku samaynaysaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cabdikariin Xayaan. Waxaa iminka waxaynu ku jirnaa xilligii xilli roobaadka. Waxaa dilaaca cudurro sida shubanka oo kale, kaneecada. Waxaa u arkay ugu malqaala iminka ilaa 60 qof ayaa yaala. Bal haddii aad wax iga taataabato halkaas.
Horta waxaynu ogsoonahay in abaar dheeri oo muddadeedu aad iyo aad usoo jirtay ayna haysatay. Abaartaasaan odhan karaya maalmaha waxaan odhan karayaa siyaadada xanuunku wuxuu ka imanaya mar walba waa maxay? Maadaama biyo badan fatahayaan, maadaama inta badan dhulkeenu wasakh ay u badan yihiin oo wasakhdaasuna ay keensanayso marxaladda xanuun ee kolba yaalla. Tusaale ahaan, xoolo badan ayaa leeday oo dhintay. Xoolaha leeday ee dhintay qashinkoodu wuxuu ku ururayaa meelaha badana biyo fadhiisinka ah. Meelaha waxaa ka quudanaya dadyooga iyo xooluhu labaduba ka quudanayaan. Therefore waxay noqonaysaa life cycleka mareegtii xanuunku inuu ka siyaado siyaabadeedii hore marka hore u ahaa. Markaa waxaa odhan karaya waa maxay xaaladda iminka cusbitaalka ku sugan yahay iyo loadka hadda haysta ama badnaanshiyaha hadda iyo waqtigii hore haddii lasbarbardhigo hadda ayuu badan yahay. Waxaanu samaynay markaa laba isolated ama laba karantiimeyn. Karantiimeyn waxaan u sameynay dadka shubanbiyoodka qaba oo school nurseska oo ku xigo cusbitaalka ku dhegsan ayaa muddo iminka fasaxa, halkaasaa lagu manage gareeya, halkaasaana lagu xaliya xaaladooda caafimaad. Waxaa iyadana dana jirta marxal kale oo odhanaya isaguna waa maxay jadeecadii. Jadeecadu waynu ognahay waa virus, waa xanuun khatara. Isaguna qudhiisu wuxuu waa xanuun inta badan dhibaato fara badan. Isaga qudhiisuna waxaanu samaynay karantiimeyn, annagoo karantiimeynayna waararka kale. Marka waar gaaraan u samaynay, waarkaa gaarkaana number badan ayaa jiifa, waa ila soo arki doontaa insha Allah haduu Ilaha idhahdo. Marka xaaladda guud ee cusbitaalka intii abaaraha iyo inta maxay tolay imaka roobka iminka bilaabay daraadood waa intaan kuu sheegay. Waa laga yaabaa hadduu roobku sii jiro inay siyaado badan timaado, hadduu sii jirona waa laga yaabaa ladnaanshiyo fara badan inay timaado mustaqbalka, insha Allah ka rajayna taana.
Haddii aan halkaa su-aal kaaga sii yara celiyo, gobolkee ayaa ugu badan baad is leedahay ama magaaladee?
Ima gobolka Buuhoodle sidaan nagu maqaalaa nambarka ama cadadka uu hayo ee shubanka hadda hayaa aad iyo aad buu u fara badan yahay, walow wasaaraddu ay ku dayday sidii ama minimise garan lahayd ama ay u yeeran lahayd nambarka faraha badan le marwalba kusii leedaya xanuunka shubanbiyoodka ama xanuunka hadda haysta ay noqonayso. Marka Buuhoodle area iyo area Buuhoodle hoos timaada waa meelaha aad iyo aad very endemic ugu noqday ama ku batay xanuunku ayaan odhan karaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh hawada naga daawanayo, waxaad nagala socotaan barnaamijkii caafimaadka oo isbuucan idinka imanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer, cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Maxaad odhan lahayd dadweynaha ina daawanaya ama ma garanaysaa gobolkan u dhashay guda iyo dibadba?
Fariintan hawada u marinaya waxay noqonaysaa laba fariimood. Fariin waxay iga noqonaysaa wacyigelin, fariinna waxay iga noqonaysaa waa maxay waxtar loo taro maxay talo ummadda. Ta koowaad, Wacyigelinta haddaan ku horeeyo, xaaladda roobabka daraaddeed awgood iyo roobabkaa dilaacay awgood, way naqaanaa roobku Ilaahay baynu ka sugaynay, ka rajaynay muddo dheer, gacmo aynu hoos dhiganaynay, waa falilahi alxamdu, Ilahay hadduu inoo keenay. Laakiin dhibaatadu keensanaya marka koowaad uu keensanayaa dhulkaa qalale daraaddeed awgood, dhulkaa inta badan xooluhu ay yaalaan, badana bakti ay yaalaan, waxay noqonaysaa in daadadkii soo rogmanayay ay meelo badanoo biyo xidhaan ay sameeyaan, taasina ay keensato inay ka quutaan dad badanoo haraad u oomanaa iyo xoolo badanoo maxay tolay oomanaa ay ka quutaan, taasina ay dhacayso in infected ama xanuun jeermisa ay halkaasi ku gudbo. Taa markaa waxaan odhan lahaa waa maxay? In lagu dadaalo qof walba iyadoo ay ku xidhantahay hayntiisa inuu isticmaalo waxyeelooyinka inta badan ka kantarooli karaya xanuunada, sida saabuun hadduu awoodi karayo, wax kasta oo awood siinaya, xitaa ciidda ayuu isticmaali karaya. Marka inuu badanaa ku dadaalo siduu farihiisa iyo maxay tolay uu nadiifin lahaa intaana wax cunin iyo markuu wax cuno kabacdiba ayaan u jeedinayaa gudo iyo dabadba. Taas waa taa. Talabaad ka faaidaysanaya waxa weeyaan, sidoodaba markay xanuunadu dilaacaan feejignaan bayna looga baahan yahay, dadkeenna oo in daryeelnaba looga baahan yahay, waayo way naqaanaa custaalada guud ee uu waddanku leeyahay iskii dee iskuma wada, waxaa wada kolba ciddii maxay tolay awoodu leba maxay tolay caawimo u geysata. Marka cid kastoo caawimo u geysanaysa, welibana siiba xanuunada dilaaca daraaddeed awgood, sida shuban biyoodka, meel kasta ha noqotee iyo kolba sida loogu kala baahida badan yahay, waxaan lahaa lala soo gaadho. Welibana qurba joogta wax haysata haw maxay tolay gurmadaan dadkooda badana maxay tolay xaaladda abaareed marka horena ay ku jirtay, iminkana roobabka ay sameeyeen inay shuban biyoodkuna sii dilaacona siina bato. Intaasaan farayaa.
Dadweynaha qiimaha ee qaayaha lahobtiyo ay jirtay abaar aada u ba'an oo ku habsatay gobolada Somaliland ayaa haddana way sii kala daran yihiin. Dadkii reer miyiga ahaa ee xoolihii ka baxeen waxaa haystaa cudurrada uu inoo sheegay agaasimuhu oo runtii u baahan caawimo fara badan. Dadweynaha na daawanayo, bal hadda aynu eegno dhakhtarka weyn ee magaalada Burco qaybihiisa iyo sida u kala duwan yihiin.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Waarkan aynu dhex joognaa waa kii caruurta bilaa nafaqada ah ee awooddu ay ka yaraatay, taas oo lagu nafaqeynayo amaba lagu soo celinayo wixii shuban ama magaranaysaye nafaqa la-aanta u geystay oo laga daryeelayo. Haddaba sidaynu wada ognahayba, waxa ay nagu baahsatay abaar aada u xun oo aan la arag sanado badan, taas oo iyadu sababtay naf iyo maalba. Dadka reer miyiga ah ayaa haddaba waxa ku habsaday abaar aada u xoogan oo meelaha qaar ay gaadheen dhimasho iyo magaranaysaye cunto la-aanba. Haddaba caruurtii ayaa iyagu waxa ay markii uu roobku da-ay waxa ay bilaabeen ama ku dhacay shuban biyood, taas oo nafaqa la-aan ay la wada jiifaan sidana aragtaan awaarka, taa oo lagu soo celinayo ama gurmad loo gelayo sidii loo soo celin lahayd. Daba sidaynu wada ogsoonahayba, wasaaradda caafimaadka ayaa waxay u gashay halgan dheer sidii ay meel kasta u geyn lahayd dawadii iyo sidii ugu gurman lahaayeen dadkaas oo ay iminka awaarka jiifaan caruur, dhinaca kalena ay jiifaan dad waaweyn oo iyaguna uu ku dhacay cudurka shuban biyoodku ama jadeecadu. Haddaba sidaas ayaa inagu waajibaa sida aynu uga midho dhalin lahayn ama aynu u heli lahayn fayadhowrka caafimaadka meel kasta oo aynu. Asalaamu calaykum. Waxaanu ku sugannahay iminka waarkii oo magaranaysaa dadkii ay iskaga soo daba dhacayaan. Bal waxa aan weydiinayaa Hodan, goorma ayaad ku dareentay cudurkan? Xaggaadse ka keentay?
Waxaan ka keenay xaafadda Abudabay.
Goorma ayaad markaa dareentay inuu hayo xanuunkani?
Ilaa Sabtidii, haa.
Marka waa sidee xaaladeedu iminka?
Hadda aad bay u fiicanta, haa.
Waayahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeyaan maxadka caafimaadka Burco oo bishii ugu dambeysay imanka loo isticmaalayay meel lagu maareeyo, maxaa ahayd, dadka shubanka kusoo dhacay.
12-kii bishii afraad ayaa la fasaxay ardaydii iskuulka dhiganaysay, intoodii juniorka ahayd ama galaasyada hoose ahayd. Intii galaasyada sare ahaydna waxay la tacaalayaan dadkan shubanka kusoo dhacay halkan xaruntan loo soo gudbinayo, oo maxay ahayde laga loo bedelay cusbitaal xaaladda duruufta jirta aawadeed. Laga soo bilaabo ilaa 12-kii bishii afraad waxaa soo galay dad ku dhow 400 oo qof oo laga keenay Burco iyo nawaaxideeda, barigeeda, galbeedkeeda, waqooyigeeda, koonfurteeda, afarta dhinacba ilaa xuduudda laga keenayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee way wada ladan yihiin oo dadkii waa badankooda way bogsadeen. Wax dhintay hal qof oo isagoo aada u serious la keenay ayaa jira. Alxamdulilah, intii kaleo dhan way badbaadeen. Kolletoo dee waxaa iska jira waxyaabaha la isticmaalayo, dawooyinka way iska yaryihiin, inkastoo cid waliba noo soo gurmatay. Waxa badan hay-adaha aanu ka helay, bulshada aanu ka helay, dhalinyarada gobolka aanu ka helay, saabuunta aanu ka helay, warshada saabuunta, biyaha maaxdu noo keentay. Haddana duruufo ayaa weli jira oo dadka imanaya meesha iyo waxa la helaya ayaa kala yar. Marka runtii xanuunkanuna de waa xanuun jira. Hadda iminka roobka hadday deena inay dee joogsadaanna waa wax dhici kara, hadday nadaafad darra dhacdana waa wax dilaaci kara oo badan kara. Marka bulshadu meel kasta joogaanba waxaan horta ku wacyigelinaynaa daaweynta waxa ka fiican ka hortaga, in la isticmaalo nadaafad fara badan, faraxal fara badan, maxaa ahayd la isticmaalo jeermis dilaha, dhitoosha, saabuunta, jaafeelka, faraha markastoo guryaha la imanayo ama dabadda laga yimaado la faraxasho, faraha saabuun lagu dhaqo. Qof kastoo dabadda kasoo gala, waayo gaariga aad raacaysid, aad qabsanaysid, albaabka aad furaysid, waxaa laga yaabaa albaabka aad taabanaysid in qof hore oo gacanta jeermiska kustaa uu taabtay, adna aad ka daba taabatid, jeermiska kusoo raaco. Marka guri kasta marka guryaha la gelayo faraxal fara badan, meelaha shubanku ka dhaco marka la yimaado in la maydho faraha, cagaha, wejiga, dharkii la iska maydho, oo xanuunkii qofkii u yimi jeermiskii hawada kuma fidayo, laakiin wuxuu ku fidayaa faraha oo raaco oo afka u gala. Marka waxa weeyaan in la isticmaalo nadaafad fara badan, faraxal fara badan, cunooyinka aan daboolayn ama aan karsamaynin la iska daayo, biyaha nadiifta ah weelka loo xalo la nadiifiyo, waxa la darayo la kantaroolo, oo wax ama la shubo oo meel laga shubayo loo sameeyo, carruur meel la shubayo ay ka cabaan. Haddii wax la darayana wax nadiifa la daro oo caruuraha laga kantaroolo. Ilaahayna waxaanu ka baryadaa inuu naga kor qaado. Dadkuna waxaa la doonaya inay isu gurmadaan. Qofka shubmaya markuu shubanka ku dhaco in deg deg loo soo gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Alxamdulilah, intii lasoo gaariyay goob caafimaad dee way badbaadeen oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay waa badbaadeen. Marka kolley dardaarankayguna waa intaa. Ilaahayna waxaanu ka baryadaa inuu naga kor qaado biidnillahi kariim.
Halkan aan ku sugannahay waa qaybta shaybaarhka, taasoo lagu baadho cudurrada kala duwan ee dadyagu ka cawdaan, humanka ka cawdaan. Dhammaan xubin kasta xanuunka ay ka cabanayso waanu lagu baari karayaa. Waxaana ka howlgala howlwadeena maxay tala shaybaaristayaala oo kala duwan, xirfadooyin kala duwan oo maxay tala aqoonana haysta, ugu hooseysana maxay tala degree program ay ugu hooseeyaan.
Waa standard ayuu leeyahay aada u wanaagsan oo ah kii, ma garanaysaa, caalamka oo kale. Qaybahan markaa waa waxa intee in leeg ayaa, ma garanaysaa, aa ku darabtaan ama, ma garanaysaa, aa kusoo saartaan lab technicianada?
Markaan soo saarayna waa laba qaybood oo marka la doonaya in lasoo saaro jawaab la doonaya in la helo. Xagga jawaabta waxay ku xidhantahay baahida patientka. Patient patientada ka mid waxa laga yaabaa inuu u baahan yahay jawaab deg dega in imanka la siiyo, marxaladiisa caafimaad baanay kusii xidhan tahay. Markaa dhakhtarka ayaa looga baahan yahay ama dhakhtarka ayaa wuxuu soo sameeya warqadda xaggeeda sare ayuu qalin cas wuxuu kusoo qoraa waa maxay urgency report, deg deg ha loo soo report gareeyo macnaheedu weeyaan. Halka dadka kalena waa maxay si caadi oo tartiib tartiiba lagu saarayo. Welina wax dhibaato ay kamay dhicin, jawaab khaldan may bixinin, wixii khaldanana dib bay iskaga saxaan. Mostly si rapidly ama si deg deg ah jawaabta kuu siinaya.
Jawaabtooduna inta badan ay leedahay waa maxay? Quality control ay leedahay, quality control ay leedahay. Waxay naga soo horjeedaan iyagoon arkaynaa clinical microbiology ama qeybta ka hooseysa iyadoon leedahay maxay tahay parasitology, oo baaridda parasite-ka ah, oo xanuunada badanaa parasiteska ah, oo laba la qaybiyo qaybood, oo qaybina ay tahay protozoa oo unicellular oo salkeliyaale ah, qaybina ay tahay salbadane oo helminths oo iyaduna maxay tahay keenaysa. Marka xaaladda shaybaarku ee cusbitaalka guud ku shaqeeya waa systemka, waana system aad iyo aad u fiican u riyaaqayso xagga welibana department department aad kusii riyaaqayso. Shaybaarkuna waa lafdhabartii caafimaadka. Mara Khadarow, xaaladda guud ee cusbitaalku saad wada arkayso, dee waa qaybta shaybaarkan dhex joognaa, aad iyo aad baanay u socotaa shaqadu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Waxaanu barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan intaas. Waxaa igala qayb qaatay Siciid Saleebaan Nuur iyo Maxamed Ooto, anigoo ah Khadar Maxamed Aadan. Tan iyo intiina hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.